Aniga qorshaha Xasan aan ka ogahay waxa waaye doorasho uma socda Xasan. Qorshihii sababta Axmed Madoobe ugu sii ordayay madaxweynaha Jubbaland waxay ahayd inuu ula heshiiye rabay inuu madasha keeno, wax ku qanciyo, hawshiisa oo hore usii wato mogta. That's why runta waxaa la rabaa, runta haddaan la sheegin beenaan qarsanaa lihi. Waxyaabaha ugu digi damleeya Xasan oo ordaa waa intaas: waa muddo kordhin, waa inuu hab kale wax ku habaysan kara helo, waa inuu dad wixii la habeeyo helo. Qorshihiisa ugu weyn waa saas, ma fahmaysaan? That's why haddii xagga aragtida aan ka heli waayo ah xaggaasaan aan u jihaysanaa, maalin walba dhinac ugu ordaa. Taasaa la rabaa in habkii lagu hortegi lahaa laga hadla maahane. Galmudug waa wax hoose oo hadda moogtahay, hoose hoose hoose, tii koroo qarankaaba cadaynba moogta, tii koroo qaranka cadayn oo waxa waaye hal nin jeebka gashtay, cidna kala tashanaynin. Galmudugna aniga hadda xiiso maanta oo gaar oo hadda ay leedahay 3 sano iyo bar Xasan Sheekhay oo Qorqor la shaqaynayay, jeebka ku watay, aragtidiisu la fulinayay. Sabab aa maanta u difaaca ama uga daba hadlay maba jirtaba. Isbedel inay gasho, qof cusub imaado, la tartamo, Galmudug u fiican tahay. Maamulka isbeddelka ka imaado u fiican tahay, dadka reer Galmudug u fiican tahay, ma ogtahay? Saadaaliyow, midaan ah Koonfur Galbeed oo aad tiri waa ogahay, waa yeelaa. Cabdilcasiis Lafta Gareen Xasan Sheikhow la joogaa, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, hadduusan yahay. Waxaana aaminsanahay aniga Lafta Gareen waa Lafta Gareen, waa Lafta Gareenkii 2022 qoorta dadka madaxa uga jaray, mana isbedelin, aragtidiisii wuu aaminsan yahay, tiim kaloo wax ku darsaday, halkaasuuna taagan yahay.
Waxaa markii sugaynaa raggaan horta musharaxiinta ah oo dhahaa musharaxiin baa nahay. Waxaan ognahay ninkii la oran jiray Roble isaga waa out, is not a candidate, taa waa ognahay. Khayre iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa musharaxiina. Saddexdaas nin waxay ku haystaan, macnaha waa inay iyaguna xildhibaanada soo xushaan. Saddexdaa nin waa inay xildhibaanadan 71-ka mise dhowr iyo toddobaatanka beesha H block ay ka helaan qaybtoodii. Si ay taa u dhacdo, waa inuu yimaado system fair ah, doorasho xaq ah oo ka dhacda Galmudug iyo Hirshabelle. Marka kuleylka dhabta ah ee siyaasadda dhabta ah, meesha real challenge Xasan influence uu ku leeyahay, waxay ka imaan doontaa Hirshabelle iyo Galmudug bay ka imaan doontaa. Nimay markii waxba indhaha laga dadan siyaasadda dhabta ah karkaraysa. Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre wax awood ama ku yeelan doonaan galaangal ah Hirshabelle iyo Galmudug? Cidda imaanaysa ma aqbali doonaan? Cidda imaanaysa Hirshabelle iyo Galmudug ma looga adkaan doonaa? Haddii looga adkaada, mustaqbalkooda siyaasadda muxuu ka dhigan yahay? Si arrinta aan ka hadalno. Su-aasha kale oo very importantiga meesha taala waxay tahay very importantiga ah. Waynu ognahay reer Koonfur Galbeed waa king makers, waa king makers waaye, waa cidda xildhibaanada beelaha Direed iyo xildhibaanada beelaha Digil iyo Mirif, waa dadka miisaanka culus ah ee dadka go'aamada inta badan meeshay aadaan miisaanka doorashada aado. Farmaajo ahaa Koonfur Galbeed ninka jooga saaxiibay ahaayeen, they were close. It looks like inuu ninkaasi hadeertaan Lafta Gareen almost certainly uu doorashadiisa isagu gacanta 100% ku dhigayo, cidna isagala tashanayn. Supportkiina uu haysto international communityga, supportka Ethiopia u haysto, supportka mucaaradka maamulada ay ku jiraan uu haysto. Marka su-aasha muhiimka ah waxay tahay, ragga mucaaradka ah maxay ka samayn doonaan arrintan? Dee Lafta Gareen waynu ognahay xoogaa.
Laakiin supportka Fahad baan la hubin, soo maaha, Sadaalio?
Nabad
Supportka Fahad inuu helaya lama hubo weli.
Maya, supportka Fahad Farmaajo ma helayo oo sida may lama hubo, inkastoo wuxuu igu yiri waxbaa qarsoon, laakiin haddana ma og, laakiin
Because without Fahad ma socon karo ninkaas.
Lafta Gareen wuxuu noqonayaa Lafta Gareen wuxuu noqonayaa the second, mataqaana meesha hadda meesha
Fahad la'aantii ma socon karo.
Ma okay, ma Soomaaliya meel fiican adag.
marka Marka nimayo, anigu su-aalaha muhiimka ah oo very importantiga oo the realitygana dad baa mogta hadda waxay cuqdad baa mogta siyaasaddii cuqdadu isku meel ma galaan. Everything you said, dad baa waxba qabaan inaad jambal u tuuraysid, inaad wax isku diraysid. No, the reality waxay tahay Galmudug doorasha ka dhacaysa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu keensado qof isaga u sahla. Maxaan ku dhahaa, Hirshabelle doorasha ka dhacaysa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu isagu qof keensado. That's the reality, isn't it? Waa reality.
Waa mahadsanta, ma waa mahadsanta, ma meel fiican dhigtay.
The battleground, the real battleground marka waxa halkaan maya dhegeysta malmul meeshaan ku galgay waa ku dhigay. The real battleground marka waxa waaye oo weliba in the coming 2-3 months Ama next, mataqaanaa, view starting today and maybe onwards ilaa iyo next 2 months, 3 months, waxaa weeye Galmudug, Hirshabeelle, that's it. Xasan Sheekh Maxamed meel kale oo uu galaangal iyo influence ku yeelan karo male siyaasadan maamulada. Waa uga dhamaatay.
Ma Saadaale, si fiican ku fahmay.
Sidee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo laga yeelaya? Ku soco, waa soo dhig.
Ma waa maasanta, ma meel fiican aa dhigtay Saadaale.
Degmadii weyneeda Laascaanood baad ka tagtay.
Ma ma ukaadi, ma wardi ukaadi, intaan ale wardi ukaadi.
Maanta dhan
Mulyow halka faylkaa ilow ah ilaawin Saadaal wuxuu sheegay Ha may ku socon.
Ma cali Samatar. Wardi Wardi ikaadi, inaad waqtina intaan ale.
May ku socon, laakiin Saadaal wuxuu sheegay in Galmudug ka hadhay doorashada 2026 buu ayuu
Wardiyo. Ha ha, ma waa fahansanahay. Ma waxa u socda, ma Saadaale su'aal fiican aa keentay.
Galmudug.
Saadaale, horta waxaan kuu sheegayaa.
Waa khayr reer Galmudug ma.
Ah, ma ike Maxamed, ma maqashaa wardi? Ikaad inaad isma maqalna umaleynaa. Maya, intaan alle, maya, Saadaale horta waa mahadsan tahay. Saadaaliyo hadde Nairobi markii la iskugu tagana waxaa la go'aansaday meel la iskugu tago, mucaaradka iskugu tagaan. Garowana waa la tegi waayo, ina Shire Abgaalow nin la dhahayo Xasan usoo diray. Dee nimanka mucaaradkaana waxay dhaheen meeshan laiskuma aamini karo. Madaxweynaheedii baaba Boosaaso joogo, caasimadda aan imaan karin. Horta taasaan u tegi weynay Garoowe. Kismaayaan rajo ka laheenoo Kismaayaan hadda parallel governmenta lagu dul sameyn rabaa. Marka anigu waxaa isleeyahay mucaaradkoo dhan bay bahashu wada haysataa. Annagu laakiin home baan leenaho, meelaha caasimadii aan liisi joognaa, waxbaan gedgedin karnaayo, waxbaan Xasan la goosan karnaa. Hadday cidu u xuntaa, waxaa isleeyahay ninka konteenarka ku jira oo caasimadiisana Xasan wiilkuu soo diray ina Shire Abgaalow ku baarqabeenaya caasimadda Garoowe, ninkaas bay wax dhibaysaa. Haddee waxaa tiri Rooblo lama dooranayaa tiri. Rooble yaa la dooranaya marka? Ma ninka konteenarka BMBF ku jira hadduu Soomaali hor imaadana la dooranaya madaxweyne ka noqonaya meesha.
Ma Roble Roble uu ka haray, uu ka haray isagaa Isagaa ka haray Roble. Roble uu ka haray
Maya, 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 cid ka hartay ma jirtee. Fiiri nin yaana isqodqodin Saadaaliyow, adinkii dee annagu mucaarad haddaan nahay.
Saadaali hadda ma Roble malxiis oo ahay miyaa leedahay malxiis waa kana.
Ukaad, ukaad, tiim Farmaajo, ukaad. Fiiri, baasha waa rogrognay mucaaradka haddaana waxaa noo soo bixi weyse Hotel Jaziira meela ahayn. Kismaayona lama tegi karo oo New Jubbaland baa miiska saaran.
Maya, dhaaf.
Garowane ciyaal Xamar laga diraa tagay hub ku wata.
Gelin kaadi bal qabs.
Mulyo waxaana qaylaa maxay taraysaa haddaa mar malxiis aad tahay lagu yidhiba waxaana qaylaa.
Ma malxiisku wuxuu dhaamaa kan Qadar jooge, kan shoormada cunayo dhaamaa, ma garatay? Oo aan dhul iyo deegaan lahayn.
Saa naga qasina wardiyaa siinina Maxamedow.
Ah, aniga
Sababta oo ra'iisul wasaare
Horta laakiin anigu su'aalaha idin weydiiyey hadda ninkaan Michael Rulb iska qaatay, aniguna waan ka dareemaya xogaa yarko iska cabdifadaysaya, laakiin su-aasha idin
Aad may.
Ma ma qaadan, ma kulul ma qaadan, runtaan sheegay.
weydiiyey waxay maya waad ka qaadan kartaa Michael oo wixii oran laakiin anigu waxaan weydiiyey su'aalaha doorashada Galmudug oo soo socota iyo Hirshabelle.
Xaashaa lillah, xaashaa lillah, nin kulul qaat maahi.
Arrimahaasaa muhiim eh, maynu ka hadalno, maxaynu indhaga u saabananaa macnaha?
Maxaa Galmudug looga hadlaa? Midaan Boosaaso maa ka hadalno? Ninkaan caasimadiisa jooga.
Maya maya doorasha Doorasha fiiri, meesha doorashaa ka dhacaysa.
Ninkaan caasimadiisa jooga maa ka hadalno?
Doorashaa ka
May, ayadana waa nood garaysanaa, saadal waa ka hadlaynaaye. Caasiina Maxamed Wardi, Maxamedow, aan ku weydiiya sababta.
Hadal ukaad horta wala tay saad lagu hadashay hal saac hadliday.
Bal ku soco, maxaa wardiya, su'aalahayga imow bal, nin halkaana waaba wareerayba, ku soco.
Ayi ikaadi.
Anna aan su'aal ku weydiiye Maxamedow, maadaama maqlaysid.
Waa waa la kala
Waxaad ku darsataan
Wardi.
shakiyey, waa la kala shakiyey.
niyo niyo waxaan Intaa idinku daray, waxaad ku darsataan Nairobi haddii la tegey, madashii samata bixintaa tagtay, dee Rooble qayb buu ka ahaa, wuuna ka maqan yahay.
Maxamed Wardiyo, bal bal siida.
Marka halka laftigeeda in la yidhahdo muxuu Rooble ku maqan yahay, ma heshiis buu qaatay odayga, ma garanaysaayey, ma urur kaluu samaysanayaa, ma sidii Cumar Cabdirashiid buu derbiga ka dhacay qolo kaloo odhanaya? Arrinta laftigeeda isweydiiya.
Ninka ninka la weydiinaya Maxamed waaye, si kale u weydiin lahaa su'aashaas, Caliyow.
Roble musharax ma aha. Roble Roble Musharax ma aha. Roble waa out 2026. Roble musharax ma aha, I guarantee you.
Okay, adaa ku soconaysa Maxamed Wardi. Sababta uu ra'iisul wasaare Rooble uu u sheergaray waay warqadda Mustaqbal maxay tahay? Ma madasho ma samata bixintu ogol yahay mise Mustaqbal muxuu uga gaabsaday? Ku socod.
Nin horta hal dhibaata in hayda, dhibaatada Soomaalida haysta waxay tahay qof sida barnaamijkan hadda doorashada oo bilowday, raggii waa kala baxay, madaxa la isla galay. Dee waxaa la rabaa markaad qof maagta inaad dul qaadato, adigana qortaa lagaa jaraya, wax lagu reebanana male moogta sida aad dadka u maagay adigana lagu maagaa. Rooble madashuu ka tirsan yahay. Rooble aniga ninkii iga dhow iga sheekeynayaa waay, 4 laad saac isla hadalna, xogtiisa hayaa, meeshuu jooga ogahay, communicationka ninka ugu dhow ahay. Marka dee qof kale ha loo sheekeeyo moogta. Rooble madashuu ku jiraa, madasha Sheekh Shariif iyo asagana markii ay baxayeen nimankaas saddex oday ay darsadeen, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdirax Shukuur oo Xamar ka baxay iyo Saacid oo Nairobi hore u joogay, ma fahamti? Saddexdaas naa ka qayb galay barnaamijka, wax laisla ogyahay ku baxeen, madashaa meesha lagu dhisay. Dee madasha waa xun tahay, waa fiican tahay, aragtida annaga ka aaminsanahay waa nooc kale, laakiin ayaga.
Weli meeshii ka